Allaa magane maantay sida rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Allaa magane maantay, allaa magane maantay sida rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashoto inaynu idilkeen bashoto inaynu.
Gudoomiye, soo dhowow. Waa Doolow ina sii dhaafi doontaa saan aaminsana xilli ay noqotaba. Adiga iyo maamulkaada waa kusoo dhaweynaa, waxaan kuu soo dhaweynaa degmada Doolow, insha Allahu tacaala. Nabad qab baad ku imaaday, hadda nabad qab baad ku tegi doontaa ilaa Doolow iyo Balaxaawa, insha Allahu haddii Ilaah yidhaahda. Soo dhawow, waan kuu soo dhaweynaa garoonka Doolow. Gacmo furan, qalbi furan, adiga saaxiibada iyo saaxiibadayba waan kusoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Xubnaha kala duwan qaybaha kala duwan ciidamada dhammaan horta waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu maanta waxaa weeye xilligii ugu dambeysay 2016-ka ayay ahayd degmadan Doolow. Maalintaan airboortka ka baxay xasuustaa. Maanta waxaa iga muuqato iftiin. Iftiinka iga muuqdana waa iftiin dowladnimo oo ka duwan waagaan ka baxay degmadan. Aad iyo aad baana maaragtay ugu mahadcelinayaa nidaamka iyo qaabka dowladnimada oo ifayso. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo ragga aad iyo aad isugu dhabarjabiyey inay nidaamkan ay maaragtay ay kala qayb qabtaan dowladda. Anigii waftigana waxaan halkan u nimid safar gaaban oo shaqo ah. Insha Allahu wixii kale oo barnaamij ahna insha Allahu waxaan ka wada hadli doonaa markaa salbi waxaan u degno. Wabillahi towfiiq.